War waxaa dadow, hanuunkii Alle waa ballaqan yahay, albaabadiisana waa yaalin, Allana dadka waa kusoo dhoweynaa. Waxayse u baahan tahay qof inta uu soo jeesto juhdi ku bixiyo. Waxaa loo leeyahay juhdi ku bixiyo. Adduunka hadda waad aragteen, qofkii raba inuu hanti helo ama lacag dhidid maalintoo dhan uu shaqaynaa, waa orda, hadduu ganacsanaa iyo hadduu shaqaalo yahay, bel dhan uu wax kasta soo ka lahaa, duhurka ama galabka soo baxa, xoogaa yaroo shilimaad ah oo bisha aakhirkeeda hela, wuxuu ogol yahay intaasuu juhdi inuu ku bixiyo. Kan ganacsatada ah maanta dhan inuu ordo sakha fi aswaaq diyaar u yahay oo hurdadiisa iyo hoyaadkiisa ugu tago si xoogaa yaroo firabaxa uu u helo. Maxaa diiday marka Ilaahay diintiisa qofka inuu juhdi ku bixiyo oo waxa fikir iyo Ilaahay caqli iyo awood uu siiyo oo dul dhigo siduu Ilaahay diintiisa si fiican oo dhab u qabsan lahaa? Midda laisku soo dhaafay waa taa. Qofkii marka sidaa juhdigaa la yimaado, Alla waa hanuuninaya.
بسم الله وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jimcaha, xilligiisii lixaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ee ugu talagashay daawadayaasha. Xilligan lixaad waxaynu kusoo qaadanaynaa xaqiiqat luluhiya, sida ay xaqiiqadan u muuqata una caddahay iyo meelaha kala duwan ee xaqiiqadan ay ka muuqanayso. Waxaan xaqiiqadan ka daraasaynaynaa kitaabka Alle, sidee ayuu Qur'aanka xaqiiqada ilaahnimo aga hadlay, sidee ayuu usoo bandhigay. Xalqadan iyo labada xalqa ee ku xigaba waxaynu kaga hadlaynaa sida xaqiiqada laa ilaaha ila Allah ay aga muuqanayso majaalaadka kale ah nicmat alhidaaya, irsaalu rusul wa inzaalu lkutub, sida Ilaahay subxana wa tacaala basharkan u hanuuniyey, siduu rusul ugu soo diray iyo sidii uu kutub ugu soo dejiyey. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhowaad. Xalqadan waxaynu ku bilaabaynaa inaan kaga hadalno nicmat alhidaaya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisu ay halkaas aga muuqato. Alle subxaana wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا، إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Waa xalqada inoo bilaabaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble. Tafadal Doctor Cusmaan mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah subxaanahu wa tacaala nicmada uu addoomihiisa u galay aad bay u tiro badan tahay, mana la soo koobi karo. Laba aayadood oo Qur-aanka ku jirto, Ilaahay mid kastaba wuxuu ku yidhi: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddii aad Ilaahay nicmadiisa inaad tirisaan isku daydaan, ma koobi kartaan, tirina kuma koobi kartaan. Xaqiiqatan nicmada Ilaahay uu khalqigan bani aadamka u galay Waxaa jirta mid caam ah iyo mid khaas ah. Mid caam ah oo khalqigiisoo dhan bani aadamka uu Ilaahay maaragtay wada siiyo oo gaal iyo muslimba la wada siiyo. Waa kaa gaaladii ayagoo gaalo ahoo Ilaahay ku kufrinaya ayaa nagu soo dedejinay ciqaabkoo loo dibdhigaa, waa la irsaaqaa, wixii adduunkan u shaqaystaan oo horumar ah lagama xanibo. Qolaba ma kula numidu haaulaai min cadaa'i rabbika wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduuran. Oo muslim iyo gaalba nicmadaas guud oo adduunkan waxaa Ilaahay uu barwaaqo dhigay, qofkii u sacyiya Alla waa siiyaa, waa ka wada siman yihiin. Laakiin waxaa jirta nicmo khaas ah oo dadka mu'miniinta bas khaas ku ah, waana midda hadda aan xalaqada inaan rabno inaan dul istaagno. Allah subxaanahu wa tacaala nicmada khaaska oo dadka muslimiinta ee maaragtay ee gooniga u siiyey waa nicmat alhidaaya, inuu Ilaahay ku hanuuniyey xaqii wixii nuxurka lahaa oo adduun iyo aakhara ay ku badbaadi lahaayeen, inuu Ilaahay ku ilhaamiyey oo ku toosiyey, qalbigoodana jeclaysiiyey oo u soo jeediyey dadka mu'miniinta si khaasa. Allah wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Aayadihii ugu dambeeye oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey xajat ulwadaac, Ilaahay wuxuu leeyahay: waa kaa diintiiniyaan idiin soo dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydina waa idinku dhammaystiray, waraditu lakum alislaama diinan. Nicmadaasna waxay ku dhammaystirmaysaa dadkii diinta islaamka qabsada oo raalli ugu noqda siduu Ilaahayba raalli ugu noqday. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale suuratu Xujuraat wuxuu leeyahay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay wuxuu leeyahay galladda ugu weyn oo idiin galay dadkiina muslimiinta waxa weeye an hadaakum liliimaan, in Ilaahay uu idinku hanuuniyey iimaanka. Waa gallad eebba oo subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah si gooni ugu galladaystay markuu ku hanuuniyey iimaankan iyo islaamnimadan macaan. Aayadda suuratu Nuur ku jirta oo allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaatin, aayaddaas dheer Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey nuurun calaa nuurin yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Nuurun calaa nuurin yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Runtii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa qoladii uu si gooni u doortay oo dadka mu'miniinta. Markaasa waxay ku noolaanayaan nuurun calaa nuur, nuur nuur lagu daray. Ficlan qofka mu'minka oo Ilaahay iimaan macaan iyo islaamnimo macaan uu siiyey waa nuur nuur lagu daray ayuu ku nool yahay. Kuwa kalena mugdi bay ku nool yihiin, mugdi ayay ku nool yihiin. Waxaan aragnay hadda suuratu Ancaam ambiyada Ilaahay uu kasoo sheekay oo tiro badan. Markaasaa waxaa lagu soo gaba dalika hudallah yahdi bihi man yashaa. Hanuunka Ilaahay ay ambiyadaas oo dhan saas u qaateen waana nicmo. Nabiga salawaatullahi sl muminiintiina waa loo soo jeesto, waxaa la yidhi fabihudaahu muqtadi, maadaama kuwaas ay yihiin ku Ilaahay uu hanuuniyey, idinkana hanuunkaas ku dayda. Haddaba marka waxaa jirta ambiyada Ilaahay oo sidaas suuratu Ancaam loogu soo sheekeeyo in Ilaahay uu ku hanuuniyey wanaaggaas uu Ilaahay sheegay, way ku shukriyeen hidaayadaas Ilaahay uu siiyey, sidii ku habbooneedayna u qaateen, Ilaahayna waa uga mahadnoqdeen, waa uga mahadnaqeen oo waa ku shukriyeen. Markaasaa loo ziyaadiyey. Sideedaba nicmo kasta uu Ilaahay kugu galo haddaad ku shukriso waa lagu ziyaadinaya. Lain shakartum la aziidanakum, waa kan Ilaahay yidhi. Haddaad ku shukrisaa nicmo kastoo lidiin siiy waa lagu ziyaadinaya. Hadda Ilaahay wuxuu dadka ku manaysta waxaa ugu badan sidaan ugu muhiimsan nicmat alhidaaya, islaamkaas iyo iimaankaas Ilaahay uu kugu hanuuniyey. Haddii inta ku shukriso sidii loogu talagalay aada ugu dhaqanto oo Ilaahay siduu kaa rabay aada yeesho, wuxuu kaa joojinaa agtooda aan lagugu arkin, intii uu ku farayna sidii weliba isaga uu rabay aada ugu soo baxdo, haddii Ilahay wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidanakum, waa lagu sii kordhinaya iimaanka islaamnimadiyaa lagu sii macaanayna oo lagu sii kordhinaya. Laakiin waxaa jirta xaqiiqo muhiim ah oo si fiican in loo fahmo la rabo, dadkana in badan ka qarsoon. Hanuunkaas Ilaahay uu dadka ku galladayso asbaab buu leeyahay, oo asbaabtiisii haddaadan la imaanin hanuunkaa heli maysid. Haddii aad asbaabtiisii la timaadane hanuunkii waa helaysaa, Allana si fiican buu kugu sii gacan qabanaya.
Suuraddan aayadan ku jirto suuratu Cankabuut, Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa jidkeenna ku dadaala oo si fiican u qabsada oo juhdi ku bixiyo cibaadadii, diintii barashadeedii, dacwadii, ku dhaqankii diinta, u halgankii loo halgamayey, waajibaadkii diinta ay fartoo dhan, qofkii ku dadaala oo juhdigiisa iyo intuu karti leeyahay dul saaro, qofkaas Ilaahay wuxuu yidhi lanahdiyannahum subalana. Annagana waxaan ku hanuuninaynaa qofka jidadkeenna. Jid kastoo khayr ah oy dan ugu jirtay waa loo ballaqaa qofkaas, Ilaahay baana ku hanuuninaya. Laakiin waa inuu asaga juhdi bixiyaa marka hore. Waladiina jaahaduu baa le, meesha meel cidle laga qaadamaya, waa in aad juhdi la timaado. Haddi waayahee qofkii juhdigaas la imaa waayo oo ka jeesto oo danihiisa kale iyo adduunkiisa iyo wixiisa kale iska raaca, hanuun heli maa, mana la hanuuninaya. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kuwa beenina oo nicmadaas Ilaahay uu siiy intay ku shukri lahaayeen ku kufrina, kuwaas Ilaahay maba hanuuninaya la yidhi. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa diintii iyo rasuulkii salawatullahi wuxuu keenay dhinac maraya oo kuwoo kaloon mu'miniin ahayn ku dayanaya, jidadkoodii iyo waxoodii ku dayanaya, kuwaasi waxa weeye hanuun Ilaahay inuu siiyo iska daaya, baadinimo fog baa lasii baadiyaysiinaa. Maanta marka maxaa yaala? Diintii oo macaan oo saa u taala ayaa iida intii la qaado lahaa dhaqamadii gaalada, dhaqamadii dadkan muslimka ahayn, kuwii halaysnaa islaamka sheeganaya laftooda halaysnaay, habkay ku dhaqmayeen ayaa lagu dayanaa. Gayra sabiili lmu'miniin, ma garat? Taas dadka noocaas oo kale Ilaahay ma hanuuninayo, albaabadana waa ka xiranayaa. Hanuunkaas oo Ilaahay dadka ku manaysana kuma jiraan. Haddaba meesha marka waxaan leenahay, war waxaa dadow, hanuunkii Alle waa ballaqan yahay, albaabadiisana waa yaaliin, Allana dadka waa kusoo dhoweynaa. Waxayse u baahan tahay qof inta uu soo jeesto juhdi ku bixiyo. Maxaa loo leeyahay juhdi ku bixiyo? Adduunka hadda waad aragteen, qofkii raba inuu hanti helo ama lacag, dhidid maalintoo dhan uu shaqaynaa, waa orda, hadduu ganacsanaa iyo hadduu shaqaalo yahay, bel dhan subax kasta soo ka lahaa, duhurka ama galabka soo baxa, xoogaa yaroo shilimaad ah oo bisha aakhirkeeda hela, wuxuu ogol yahay intaasuu juhdi inuu ku bixiyo. Kan ganacsatada ah maanta dhan inuu ordo sakha fi aswaaq diyaar u yahay oo hurdadiisa iyo hoyaadkiisa ugu tago si xoogaa yaroo firebaxa uu u helo. Maxaa diiday marka Ilaahay diintiisa qofka inuu juhdi ku bixiyo oo waxa fikir iyo Ilaahay caqli iyo awood uu siiyo oo dul dhigo siduu Ilaahay diintiisa si fiican oo dhab ah u qabsan lahaa? Madda laisku soo dhaafay waa taa. Qofkii marka sidaa juhdigaa la yimaada, Alla waa hanuuninaya.
Jazaaka Allahu khayran. Muqadimada qiimaha leh kadib, waxaan dhihi karnaa nicmada ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo waa addoommadiisa dunida ku noolna uu siiyo waa nicmat alhidaaya, sida Doctor Cusmaan uu soo sheegay. Doctor Cabdalla, bal waxaad noo sawirtaa qiimaha annaga ay inoo leedahay nicmadaas, haadihi nicma, nicmat alhidaaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalkeen soo sharxay, runtii Qur-aankana ku wada cad, nicmo adduunka la isa siiyo oo qofkii helana nicmo ay u dhammaatay ku dhammaatay, qofkii waayana aan waxba helin, waa nicmat aliimaan walislaam weeye. Aayaadkii oo walaalkeen soo akhriyey oo Suuratu Ancaam gadaashooda silsila min alambiyaa ayaa laga soo sheekeeyey, majmuucaad ayaa Ilaahay ka soo sheekeeyey subxaana wa tacaala. Akhiiran waxaa la yidhi: wamin aabaa'ihim waduriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Aayaddaas markaan fiirino oo runtii looga dhigay khatimaad, looga dhigay silsiladaas ambiyada Ilaahay ah oo Ilaahay xaqa waafajiyey, meesha waxaa laga caddeeyey Ilaahay dadkaas fadli gooni ah iyo wanaag gooni ah iyo nicmo gooni ah oon bashariyada la siin in la siiyey. Wajtabaynaahum baa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay dadkaas. Wahadaynaahum baa la yidhi, waana la hanuuniyey.
Dariiqii Ilaahay ayaa lagu hanuuniyey, siraat almustaqiim, dariiqii toosnaa oo xaqa ahaa. Jamiic duruqi almultawiya inta laga soo leexiyey ayaa dariiqii xaqa ahay ayaa loo leexiyey. Dariiqaas xaqa ah oo Ilaahay haddana yidhi daalika huda Allah. Sideedaba hanuun Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad rabto, kaasaa hanuunka Ilaahay ah. Yahdi bihi man yashaa, lama siiyo qof kasta, lama siiyo. Qofkii Ilaahay khayr la doonay oo asaguna dalbo oo qalbigiisu diyaar u noqda, oo sida aayaadkii hadda la akrinayey juhdi iyo jihaad la gala naftiisa iyo shaytaan oo xaqii raadsada ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Fadligaas marka oo aan dad la wada siin oo khaaska ah oo qiimaha gooniya wato, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido oo Ilaahay la isku dhiibo, loo muxuu ah istislaam kaamil ah lala yimaado oo Ilaahay dariiqiisii la qaado. Dalika huda Allaahi yahdi bihi man yashaa. Midkaa la ishaarayo waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la garto, la barto, loo hoggaansamo, la raaco, asaga la isku dhiibo. Rabbulcaalamiin taladaada iyo wax alla waxa aad rabto iyo waxa aad ka harayso halkaas aad kala kulanto, taa weeye hanuunka Ilaahay. Haddii la waayo maxaa imaanaya? Shirki baa imaanaya, kufri baa imaanaya. Ilaahay muxuu yidhi? Hadday shirki la yimaadaan waxaa weeye maaragtay waa Rabbi waa ka furteen. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Wax alla waxaad adduunkaa soo suubsatay kaanamaa in aad ku galgalatay markii aad dhammaysay, waa burbureen, waa burbureen. Marka qof walbaba waa hadduu rabo nicmadaas la sheegay qiimaheeda inuu helo, Ilaahay ha u soo laabto subxaana wa tacaala. Ilaahay ha waxido, ha ka furto wixii alla ka soo haray, ha isku dhiibo Allah subxaana wa tacaala. Muqaabil tawxiid waxaa ah shirkigaasa ah. Shirkigaasna waa midka laga digay, waa midka adduunkan waxaad soo qabsatay, haddaadba wax soo qabsatay eberka dhigaya oo meel cidlaha fariisinaya. Markaan arrinta halkaa marayso, dadkaas aan ka soo sheekeynay, Ilaahay suuratu Saad, wa inahum la min almustafayna alakhyaar layidhi, dadka la doortay oo akhyaarka ahay oo meeshaana wajtabaynaahum wahadaynaahum laleeyahay waa dadkaas. Wareedhe, annaga maantay markaan fiirino caalamka aan ku noolnahay, dadka aan la khitaabayno iyo caalamka ay ku nool yihiin iyo adduunka maanta sida uu yahay, nicmadaas ma haysanaa, hidaayadaas ma haysanaa, fadligaas Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, dalika huda Allaahi yahdi biman yashaa, ma haysanaa? Jawaabta waxaa weeye laa. Qof walba waa qiraya maanta in aanan la haysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa nalagu dul akrinayaa leyla nahaar, nalagu dul akrinaya oo naloo sheegaya. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa ra'uuf. Ilaahay hadday mar diideen hala cadaabo hore laga dhihi maayo, waa kana waa nalagu soo celcelinaya, maalin walbaa nalagu soo celinaya. Laakiin maxaa taala? Wamaa qadaru llaaha xaqa qadrihi. Ilaahay wuxuu naga mudnaa xataa kuwa islaamka sheeganaya yah maanta Ilaahay qadarka uu naga mudnaa ma anan qadarin, lama qadarin. Bashariyada maantay intii islaam hadda aan shaqo ku lahayn, annaga hadda khitaabka iyaga kuma socde eh, wuxuu toos ugu socdaa intii islaamba sheegatayba, intii islaam qof walbow Ilaahay qadarkiisii ma qadarisay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa waxaa qadariyey qofkii kitaabkiisa raaca, qofkii ka hara kutubta kale, qofkii sharcigiisa raaca, qofkii shuruucda kale ka hara, qofkii nidaamkiisa raaca, qofkii nudumta kale ka hara. Laakiin dadka maanta islaamkana sheeganaya haddana nudum kale, Shuruuc kale, barnaamij kale yeelanaya. Ilaahay muxuu yidhi? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma a la yidhi. Ha, waxaa weeye nolosha ciriiriga ah. Maantay waxaan arkaynaa iyadoo Ilaahay adduunkii u nicmeeyey, qof walbo adduunkaa ku nool wuxuu ku jiraa danki iyo ciriirigu ku jiraa, wuxuu ku jiraa halaag iyo hooguu ku jiraa. Meel looga bixi karana waxaa ka jirta hal dariiq wey, waa Ilaahay dariiqiisa oo la raaco subxaana wa tacaala. Maantay nicmo haddaan rabno, haddaan jannatu dunya iyo jannat alaakhara, nicmatu dunya iyo nicmat alaakhara haddii aan rabno, meel kaleo laga helayo ma laha. Kitaabkii Alle aan u soo laabanno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxidno ictiqaad ahaan, Ilaahay maahane alla kale inuusan jirin sow ma rumaysnin. Ha ka muuqato camalkeenna, waaqiceenna ha ka muuqato, shariicadeenna iyo shacaa'irteenna ha ka muuqato, nolosheenna oo dhan ha ka muuqato. Ilaahay aan isku dhiibno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax shirki ah haddaad muxuu ahaa cibaado kasta la timaado, ase aad shirki la timaado, camalkaaga waa buri. Marka Ilaahay towxiidaan u baahannahay, Ilaahay aan waxidno caqiidatan wa camalan, inaan Ilaahay waxidno. Marka taasaana naftayadana ugu dardaarmaynaa dadka maanta risaaladeenna ay gaarto oo la dhegaysanayana. War waxaan leenahay qofkii maanta nolol ku jirtow, Ilaahay u soo laabo. Dalika huda allaahi yahdii bihi man yashaa min cibaadihi, yahdii bihi man yashaau min cibaadihi. Marka addoomman Ilaahay aan noqono, Ilaahayna wuuna hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay oo kufri la rabo ma laha addoommadiisa, qof walba wuxuu la rabaa khayr, laakiin ikhtiyaarkii nala siiyey ayaan si xun u adeegsanayna, meel xun aan la aadayna, shaydaan aan maaragtay ku adeecayna. War Ilaahay aan usoo laabano.
Baaraka Allahu fiika. Sida Doctor Cusmaan uu usoo sheegay hanuunka usoo sharxay iyo Doctor Cabdalla sida uu noogu sawiray qiimaha hanuunkan uu leeyahay, xaqiiqatan markaan ku fiirino ummaddan sheeganay ama ku andacoonaysa inay tahay ummad muslima, waxaan arkaynaa nolosheeda iyo waaqiceeda. Markaan ku fiirino waxaan arkaynaa ummaddan inay taagan tahay fii dayli alqaafila, meesha ugu dambeysa ummaduhu inay taagan tahay, tahayna ummadda dunida ugu faqiirsan, ayna ku nooshahay nolol dulinimo iyo ihaano ay ku jirto. Taa marka waxay ina tusaysaa sida ummaddan ay ugu been abuuratay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinkiisa. Intaa waxaan kusoo gunaanudaynaa, daawadayaal, xalqadii aan caawa aga hadlaynay majaalka ay ka muuqanayso nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.